Ninkan ayaa lagu xukumay inuu dharka u dhaqo una kaawideeyo 2000 oo haweena kadib markii uu kufsaday gabarh ardayad ahayd oo wax ka barata tuulada Majhor ee gobolka Bihaar oo ku yaal bariga Hindiya. Haweenka tuulada oo ka argudanaya falka kufsiga ayaa u soo tuumiya saariyada, surweelada, rajabeetooyinka iyo daahyada guryaha oo uu si bilaasha muddo 6 bilooda ku dhaqayo, waxaana u soo daawasho taga kuna maadaysta maalin walba qaar ka mida gabdhaha uu dharkooda wasakhda ka dhaqo, sida ay daabacday India Today. Muuqan waxaan ku dhex isticmaali doonaa muuqaale tusaale ah, maadaama maxkamaddu aysan ogolayn in la faafiyo sawirada iyo muuqaalka xukumanaha. Maxkamadda gobolka ayaa go'aankan la yaab kala riday, iyadoo xeerinaysa xuquuqda asaasiga ee haweenku ay leeyihiin, wuxuuna ninkani ku khasban yahay inuu jeebkiisa ka soo iibiyo saabuunta, shaambooyinka iyo biyaha dharka lagu mayrayo. Lalan Kumar oo ah 20 sano jir ku fashilmay inuu dhammaysto waxbarashada dugsiga ayaa saaqiday sannadii 2018-kii, wuxuuna isku howlay sidii uu u baran lahaa xirfad uu nolol maalmeedkiisa kusoo dhacsado, taasoo noqotay doobile ama dhardhaqow. Maxkamadda gobolka Bihaar ee Madhubani ayaa ka garnaqday kiiskan kolkii xeer ilaalintu ay u soo gudbisay galdacwadeedka kufsiga ee loo haysto eedeysane Lalan Kumar. Qareennada oo qiray inuu ku kacay falka kufsiga ayaa ku dooday inuu yahay wiil 20 jir ah oo aan caqligiisa weli kala goosan, waxayna garsoorka ka codsadeen in la cafiyo maadaama uu diyaar u yahay inuu adeeg lacag la'aana oo xirfadiisa ku saabsan uu dharka ugu dhaqo uguna feereeyo dumarka tuulada oo ay ku jirto gabadha dhibanaha ah muddo 2 bilooda, taasoo uu shardi uga dhigay in damaanad lagu sii daayo halkii uu xabsiga iskaga jiri lahaa. Guddoomiyaha maxkamadda oo garowsaday xadgudubka uu geystay eedeysane Lalan Kumar ayaa xukumay in muddo 6 bilooda uu si lacag la'aana dharka ugu dhaqo uguna feereeyo haweenka tuulada, taasoo abaalmarin u noqonaysa falka kufsiga ee uu ku kacay. Lalan Kumar si uu u tirtiro dembigiisa waxa uu jeebkiisa ka bixinayaa lacagta korontada, tambiyaha iyo agabka lagu dhaqo dharka haweenka Majhuur ee gobolka Bihaar, taasoo lagu barayo xushmadda iyo ixtiraamka ay haweenku mudan yihiin. Haweenka tuulada Majhuur ayaa u riyaaqay xukunka garsooraha oo ay ku sheegeen mid xaqa. Dhammaan haweenka tuuladu waxay ku faraxsan yihiin go'aanka cadaaladda ah ee maxkamaddu ay riday. Waa taariikh waxa ay kor u qaadi doontaa ixtiraamka haweenka iyo is-hor istaag ka gacan geysan doonta ilaalinta sharafka iyo xurmadda ay xaqa u leeyihiin haweenku, ayay warbaahinta ku tiri Nasiima Khatoon oo ah madaxa golaha deegaanka. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in Hindiya haddii ay daacad ka tahay la dagaalanka dembiyada kufsiga ay ku khasban tahay inay ciqaabto dembiilayaasha, weliba ciqaab adag, iyadoo aan loo eegayn saameynta dembiilayaashu ay leeyihiin iyo qoysaska ay kasoo kala jeedaan. Sharciyada kufsiga ee Hindiya ayaa dib loo habeeyey kadib markii sannadii 2012-kii ay kooxo abaabulani ay kufsi wadareed ka geysteen magaalada New Delhi, balse tirada dembiyada ah ayaa ah mid aada u sarreeya, iyadoo sannadkii 2020-kii la diiwaan geliyey in ka badan 28,000 oo kiis oo kufsi ah. Booliiska ayaa muddo dheer lagu eedeynayay inaysan samayn wax ku filan oo ay kaga hortegi karaan dembiyada rabshadaha wata, oo ay ku guuldaraysteen inay dacwadaha kufsiga horgeeyaan maxkamadaha si haweenka cadaalad loogu helo. Dadka u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in Hindiya haddii ay daacad ka tahay la dagaalanka dembiyada kufsiga ay ku khasban tahay inay ciqaabto dembiilayaasha, weliba ciqaab adag, iyadoo aan loo eegayn saameynta dembiilayaashu ay leeyihiin iyo qoysaska ay kasoo kala jeedaan. Sharciyada kufsiga ee Hindiya ayaa dib loo habeeyey kadib markii sannadii 2012-kii ay kooxo abaabulani ay kufsi wadareed ka geysteen magaalada New Delhi, balse tirada dembiyada ah ayaa ah mid aada u sarreeya, iyadoo sannadkii 2020-kii la diiwaan geliyey in ka badan 28,000 oo kiis oo kufsi ah. Booliiska ayaa muddo dheer lagu eedeynayay inaysan samayn wax ku filan oo ay kaga hortegi karaan dembiyada rabshadaha wata, oo ay ku guuldaraysteen inay dacwadaha kufsiga horgeeyaan maxkamadaha si haweenka cadaalad loogu helo. Ilaa goormee noqon doontaa ma liibaanihii lagu liibaanay? Haddaba iga hoo furaha guushii aad muddada goobaysay. Haddaa hami laheedoo han iyo higsigaagu yahay haldoor ganacsiga ku tegay, ha yeeshee aan u helin fursad hadafkuu lahaa, waxaan kuu hayaa hindisaha dhabta ah hiigsiga ku siin lahaa hiil Forever Living Product.
Haddaba waxaa jira habraac hannaan laga rabo qofkii hayaan raba guula dhala. Ma tahay qaangaar hanloo hufnaan lagu hubo habsami, bulshada ruux ku haysta sharaf, quluub hanan kara mug weyn? Hortabintaa aan sharaxay haddaad tahay ruux hantiyey, Forever Living baa hubaal hankaaga dhabaynaysee. Ku hiro oo horey u gaar, dhaqsaad noqon ruux xodmo weliba maalqabeenta dhahay ee haddaba iska diiwaan geli Forever Living Product oo aad ka mid noqon karto adoo jooga meel kasta oo daafaha caalamka. Diiwaangelintu waa lacag la'aan. Waxaad dalban kartaa badeecooyinka tayada leh ee shirkaddu ay soo saarto. Dalabka ugu fiican ee darajada koowaadna waa 380 ama $500. Haddaba kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.